Maharsada dharaarte mahurdee habeenkii maharsada dharaarte shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye.
Waxaa la yidhi walaasha iskuma xugteeda seediga ha iska hadlayn.
Warkaa siidinoo siidinoo dhis adeer macaan.
Adigu Walaasha ninkay rabto waa inaad rabtaa.
Xadkaada
Walaasha soo maha mayo fiiri, waad qaldan tahay. Ani maa ileedahay xadkaada kasoo gudbaysaa.
Ma waxaa kuliya xanaaqa ii keenaya waxaa waaye waxaa leeyahay seediga.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha walaashaa ma tahay? Gabadha walaashaa ma tahay?
Ha.
Nin intay kuu keentay minku tiri ninkaanaan rabaa walaalow, ninkaanaan wataa isi.
Ha, maya, maya, maya.
Ma ku dhihin soo maha?
Soo galay shaqaale.
Gabadhan waxaad adi waxaa lagu yidhi adi waxaa lagu yidhi gabadha.
Cunugaanaan keenay. Cunugaana
Nadar iyo xunka maad guriga joogta, guriga joogtay.
Waa qaldan tahay.
Maxaa jooga? Meel
Adi waa qaldan tahay. Ani korkeyga walaal aamus, edab ma qabtiin ani korkeyga.
Markii oo Guriga gabar kasta markay baxay mar kastaba anaa lagu soo boodboodo.
Ma ilaalisa beeta halkaas keena gabadha ma ilaalisa.
Fiiri, adigu fiiri, War adiga aamus.
Waraa kuwana adaa ninka.
Kala saaray wax kale.
Aamus.
Kalab iyo xunka beesta.
War adiga ka aamus cunuga.
Cunug
Adeer macaan ninkan inuu Ya.
Maxay tahay? Maxaa cuntiin idinka? War maxaa cuntiin? Maxay tahay dad isku fakana? Maxay yihiin? Walaashiina cunteen?
Kareem.
Maya, walaashi war walaashiina cunteen.
Adeer,
Doolku cunaa baan u malaynaya kareem doolku.
Adeer Adeer waxay
Fiiri.
Cunugaan maya, adiga cunugaan yarkaa u fafakana, cunugaan naga daa warkiisa. Cunugaan wuxuu laqay ha laqo, wuxuu rabo ha sameeyo. Cunugaan maya, waad si weyn tahay. Waxaa la yidhi mataqaanaa ninka kaa weyn.
Gabadh baa guriga u joogta, gabadh baa guriga joogtay, mu ilaaliyo xaguu aaday?
Maya.
Adeer macaan waxaa ku fahansiinaya.
Aniga yaa idinku dhex waa oome, wallahi waa oome. Waa idinku dhex daaya.
Adeer macaan maya Adeer macaan sug, waxa ku sheeg ninkan makasi guriga gabdha ma joogaan. Waxa meesha jooga nimana miya ama gabdho waay? Gabdha ma Ana bood maya, ani boodinaa jir markuu ninka imaan wax yaraa kaa dhaca sheekada boodinaa ani jirin.
Gabdho way joogaan, niman way joogaan.
Maada baa jeeda ku dheereysay boodhina.
Ani waa markuu hadlay waa aamusa, ha aamus cunugan.
Hadalka ka dhegeyso adiga.
Waxay dhegeyso.
Hadal xumaan lama dhegeysan waayo.
Ani boodinaan jiray adeer macaan, ani boodinaan jiray.
Okay.
Asaga wuu joogay duka intuu ka shaqeynaya, intuu shaqada xag wareegsanay.
20 minutes ka maqan miyaa dhahay?
Adeer wuxuu suubiye makasi hare guriga ma maanta aqliga siinay ii sheeg inuu guri gabdho joogaan u keeno nin u shaqeeyo.
War annaga horan nin.
Maya, War waa qaldan tahay, waad qaldan tahay.
15 sano ka hor. Ninku goormaa la keenay guriga?
Adaa keenta.
Goormaa la keenay ninka guriga?
War sidaa.
Wuxuu caawa runtuu diidan yahay adeer.
War shalay gabadha aan kuu keenay aaw
War fariiso.
Baastar iyo xunka.
Fiiri, waa qaldantihiin labadiin. Cunugaan yarka waan kaa celcelin lahaa aniga anoo joogo ayaad xishmeyn lahadaa.
Gabadh wiilka ninkaan baa keenay, muxuu ku hayaa?
Adeer waxaa fiiri adeer sidaan guri laguma sidaan guri.
Guriga hode hoo joogin aaban wuu warna waa kale.
Aamus. War adiga fiiri.
Sho gabadha igu sheeg.
Adeer macaan inuu
War sidaan ku wada meeshii.
Gabadha hooyo.
Maya, noloshiina maya noocaan ma tihin idinka.
Maya, gabadha maamul.
Ani gacan ninkan wallahi billahi ani asnin asla kore laakiin inuu dhib.
Soo maamul ninkan.
Gabadha yaa dili horta?
Ya.
Ma asaa dili mise adaa
War gabadha gurigiisa may joogin, asagaa dilay eyga xunka.
Maya, horta adigu kaadi u deji.
Fiiri gabadha.
Adiga anuu markaa idinka tago
Islaamnimo u keenay.
Ilil ma dhowrta.
Wiilka islaamnimo u keenay.
May.
Ilil ma dhowrta.
May.
Banaanka waxaan laba beri inta fadhi waa baxay banaanka ay wallahi.
Fidmada oo dhan asaga ninka asagaa dilay, asagaa silic iyo maariyada dhan ka dambeeyey.
Biyo energy soo Ninka yaa ku sheegay, yaa ku sheegay?
Yaa kuu sheeg waa inaad dishaan u malaynaya, waan dareensanaya inaad dishay adiga oo tuug iyo juqraaba tahay.
Okay, adigu hadda ninkaan maxaad ku haysataa adiga?
Waxaan ku haysta mataqaana?
Ha.
Anigu ilaahay wiilka aniga aan islaamnimo guriga u keenay, maamadu tiri iyo ha ii shaqeeyo.
Ha.
Oo asagoo reerka buuxo halka kaga tegay, maamada wax wala joogo buuxo kaga tegay oo fadqalada oo dhan baa imaatay, asagaana waxaa ku sameeyey oo gabadhii dilay oo wiilkii dilay oo isku xumeeyey oo baabiyey.
Gabadha adeer macaan horta gabadha shalay guriga markay imaatay TV aan daabto inta daraad TV aan daabto inta aan fadhiistay.
Ninkan waa saxan Aniga waxaan kuu sheegay bahalkuu sheegay soo laqa.
And then waa diiday guriga.
Adana dhegeyso, adaa weyn, kan yar waa iga daa warkiis. Idinkii isku fakanaay, gabadhii way wada ka maqan tahay. Walaashiina meel kuma sheegtiin, walaashiini meel kuma sheegtiin. Labadiin hadda inaad is haysatiin oo kan saan waaye, hebelaa saan ahaa, hebelaa saan yiri, adeero wax caqli keenaya ma aha gabadhan.
Maamad wuxuu ka sheekeynay shalay bay gabadhii aan guriga keenay, gurigeeda joogtaan ka tegey oo guriga joogtay, asagaan kuri gabadha sii waardiyay, sii ilaali.
Adeero. Walaashiina wax walaashaa waxay ku fahantaa mataqaanaa, walaalkeygaa la iga doontay, Walaalkay si sharaf leh ii bixi markay dhahdo sharaf bay leedahay.
Iska aadaya, Sharafta iyadana way ku dhashay taa, sharaftana sababta Allah ka qaada.
Walaashaa maanta reerkay deriska ay la joogto waxaa lagu xamanaya la dhahaya maxay tahay?
Saa hadda maxaa talo marka? Saa hadda maxaa talo adeer inaan isqa qabsan aqli mahee, maxaa talo marka?
Hebel nin baa naag keensaday baa la dhahayaa.
Adeer ma dhegeysa hadalka waayna buu kuskusanlay.
Iska daa adiga. Anigu waxaan rabaa talo xalka meeshuu ku jiro. Anigu waan tegayaa, isqabqabsi iyo murun iyo dood iyo idinkuguma imaan. Aniga waxaa idinkugu imaaday laba ninoo ragaa tihiin. Ragguna waxaa la yidhi gubuu isdheeryahay ee garaad isma dheero. Labadiina laba ninoo qaangaaraa tihiin. Ninka doona ha weynaado, labadiina isku mid baa tihiin, laba ninoo ragaa tihiin. Adigu ha yasi ninka kaa yar, adigoo kan kaa weyn ha dhihin wuu iga weyn yahay asaa wax walba qaldo. Wax intaad adigu ku dheeshid waxaa idinka rabaa gabadhii maxaynu ka samaynaa? Ma sideedaan ugu samirnaa oo ha maqnaataan leenahay, mase waan doonaa waa keenaa gurigeeda? Markaan keeno si sharaf leh gurigooda ku joogaysaa oon ku siinaa reerkii. Intaas iga jawaab bas.
No adeera, horta waxaa ka leeyahay aniga hadda waxaan sameeyaa ma garanayo, madaxay suuqay dhex yaacsan tahay.
Okay,
Wax alla su'aada marka hore gabadha maad bixin, aday kuu taalla waxaad ka samaynaysa waaye, aniga faraha kala baxa.
ha, okay. Ana ii talamaho.
Dhegeyso adeer, maxaa dhegeyso adig kuma taalle.
Okay, adna ra'yigaaga soo dhiibo.
Ra'yigayga ani aan soo dhiibanaya maxaa makasaa dheh.
Ha,
Waxaan horta see u dhacay lama dhehe, see aga baxnaan lahaa ku qabatay iyo qadar allan waa maqashamo.
okay, haye, waxaad ugu talagasheen waa ii gabagabay warka.
Waxaan weyna haystaa. Waa ku gaba, waa ogahay time kugu socda, waa ku gabagabeynaa kordhe.
Anigu time igu socdo. Haye,
Shalay wanaagaan ku dhamayne, maantana anagaa wanaag ku dhamaynaa. Ninkaan waa haddana anagaa rabnimo inuu raaligelin, hadda anagaa raaligelinaynaa, laakiin anagaa haddaan raaligelina gabadha ma aroosayo.
ha, okay, adigu ra'yigaaga waa kaa.
Aniga raaligelinima waxaad ka talintaa sameyn,
Okay, calaa kulli hal bas may saasa inoo ballanteena waa taas.
Ninkaan gabadhaas marna ma naagaysanayo.
aniga waxa ii yaalla maaha
Okay, haye, maca salaama.
nagalka karaami doonka cuna.
Hooy macaana, warka keen bal, seeta xaaladaada?
Hooy, wallahi waa ka fiicana hooy, alxamdulilah. Waxaan stress iyo buuq iyo madax wareer aanan ka ahayn waa ka fiicana wallahi hooy, alxamdulilah.
Haa, haye,
Maasha Allah. Wallahi waxaa waaye hooy, gabadhii haddana waxaa waaye dhibkeedii iyo rafaadkeedii iyo foodadeeda taagantahay weli. Waa fahantaa filaa. Daraad waxaa is aragnay, waxaa waaye waxaa is aragnay adeerkeeda is aragnay.
Sax,
Gabadhii waxaa waaye markii loo celiyey, dee adiga waa maqnayd, waxaa waaye gabadhii loo celiyey, mogtahay?
Sax.
Muddadii markii loo celiyey kadib gabadhii beerka ka garaaceen wiilashii la dhashay, ayada la dhashay iyo waxaa waaye way garaaceen.
Yaa ka garaaca? Sax.
Mafahanti? Dee ha garaacaan, ma xumo, waxaa waaye wayba la dhasheen, haddana gurigii ka tagtayba.
Iyado horta warka wada bal.
Haa, gurigii ka tagtay, guri kale aaday. Mafahanti? Ayaga inay inta imaanaysa u malaynayeen.
Sax, Sax.
Waa fahantaa filaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, waaba yaabanahayba wallahi waxaa sameynaya waa kas waayo.
Horta hooyo macaana, horta wiilkaygii, horta Soomaali waxay tiri taladaa la roogin waa lagu rafaadaa.
Sax waa.
Horta tala xumo waa midda maanta meeshaan ku dhigtay.
Sax.
Horta aniga naagtaas maalintaan arkay aanba ogaada inaysan alfanayn oo tush qayraysanaysan shar tahay. Ani horta naagtaas bataata kulama raba, habeen aanu kula rabin, maalin aanu kula rabin, maba rabin naagtaas, imana soo gasho.
Hooy, maxaa ka wadaahay? Waxaa waaye gabadhaas intaas rafaad isku soo marnay oo waxaa waaye wax walba waa isla soo, maxaa waaye la yidhahdaa, isla soo galnay.
Istakfirla, istakfirla, istakfir. Yaa soo wacayo?
Hooy, maxaa la yidhahdaa hadda macnaha ma suurtagalay waayihii,
Maya, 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 maya.
ma suurtagalay hooy.
Qof loo dhinto, qof loo dhinto iyo qof aan loo dhiman baa jirto. Naagtaas weji loo dhinto ay leedahay afar adduun aakhira shan meel loo dhimanaa ma jirto naagtaas. May, may, naagtu way ka aqli badan tahay. Waa naag kaa weyn, waa naag cimriya, waa naag unkeeda ma noolo. Safka dadka ayadoo ku da'dahaa mawlacyaday ku jiraan saliyada salaada korkooda saaran yihiin. Astaqfir.
Hooy, wallahi way yartahay gabadha, ma fahanti? Wax walba waxaaba igaga daranba aniga.
Wejigaas duuduubana amraysid, caloolo la fidiyaa aageerso yaraan ma soo ag marine. Dhigayso, alla wiilkayga inuu sixiraya waxaa ku ogaana waa yartaa, ku waa yarta, maxaa yar?
Hooy, way yar tahay.
Ma naagtaasaa yar?
Maxaa la yidhahdaa, intaan gabadhaas rafaadka isla soo marnaan ogaa hooy. Hooy, gabadhaas dee wallaahi rafaad badan darteeda u soo martay, haddana aniga rafaadkay u soo martay iyo garaacistan iyo waxaan walba kulli, maxaa la yidhahdaa, darteeda hadda.
Maadaa dhala markaa rafaad soo maraysid sabaa ku curto. Hadday wanaagsan tahay oo qof wanaagsan ay tahay, ciddii dhashay oo intaas soo koray soo kabinaysay kamay soo cararteen. Adiga intaa saaqid noqotay hadda kahor
Darteeda ay u soo carartay aniga qof jacayl dartiisa, qof darteeda aniga dadka u soo carar.
ma naagta aan maqlay nolosha arko alaab dhaqowgaa darteed u gashay. Marka ma ilfiyooda horta adiga? Horta ma fiyooda adiga horta?
Hooy, may jacaylka wax walba waa loo maraa.
Nin alaab dhaqaayo gurigooda inta geysatay tiri alaab ii dhaq, jika noo galiyo, shaqaale laga dhigtay.
Hooy, jacaylka laakiin wax walba waa loo maraa soo
Jecel hooyo, kan jecel maaha, kan jecel maaha, jahanamo waay. Kan jecel maaha, jecel maaha. Kan gabar ka fiicanaan kuu doonaa, midaan annaga isku cidnahan kuu doonaa, midaan abi isirkeeda aqaanaa kuu doonaa, mid waxay tahay nolosheeda baal garoonkeeda dhan aan aqaanaa kuu doonaa. Iska dhaaf naagahana carra wareegooyinka oo meela u socdaan meela ka imaadaan la aqoonin.
Hooy, laakiin waa jeclahay moo aniga gabadhaas hooy Sacdii waa jeclahay aniga, jacaylkaas iyo rafaadkaas.
Hooy macaane, hooy macaan, dhegayso, waa jeceshaa soo maha? Annaga waalidiinteenna dhalay annagoo jecel baa Ilaahay intuu naga qaataan ilowne oo ka samarnay.
Laakiin hadda ayada weli waxaa waaye dee ifki kamaysan tegin dee hooy.
Ka samar ayadoo ifka ka tagta ka soo qaad, ifkaba ayadoo ka huleeshay ka soo qaad.
Fanaankeeda wuxuu yidhi ifka waa ka dhimataa nolol kala dhammaana buu yidhi. Saas u kala dhammaada adi ayada.
Hooyo, laakiin waxaa waaye qof waxaa waaye la cidlayn karaa ama qof aan meel cidla uga tegi karo ama qof aan maanta waxaa waaye nolosheeda meel cidla dhigi kara maahan dee. Qofka aniga noloshiisa wax walba iisoo huray oo maxaa yidhahdaa meel walba igala soo dhacay.
Ilaahu dembi naga cafi.
Aniga micnaha hadda ma xumayn karaa? Ani ma xumayn kari dee hooyo.
Ilaahu nacaf, ilaahu nacaf. Hooyo macaanow, hooyo macaanow, dembi inaan gala ma raba. Ha igu dambaajin naagtaas, naagtaas warkeeda iga dhaaf. Hooyo macaanow, naag ka fiican Allaha kuu sahlo, irda khayr qaba Allaha kuu furo. Tantu aa ku iloodo Cabdi indhana irda Allah kaa soo geliyo khayr qabto. Hooyo macaanow, iga dhaaf naagtaan, naagtaan kuma qalanto wiilkaygiyo. Horta ma og tahay shimbirba shimbirkiisu la duulaabay dadku dhahaan, ma ogdo?
Waa sax hooyo.
Levelkaaga ma aha naagtaan, mana kuu qalanto. Waa haddaad warkayga maqlayso wiilkaygiyo. Haddaa hadda warkayga maqlayna haddee fal khiyaaro lakum waxaa rabta samee.
Hooyo, laakiin jacaylkaadan fahmi karin iyo noloshu waxay tahay iyo qofka kale rabitaankiisa iyo ma fahmi kartid dee hooyo.
Jaceylka horta horta ma ogtahay hooyo, jacaylka iyo nolosha dhabta eh waxay ka bilaabataa markii ninkii naagta la isku geeyo, guri la wada galo. Waxaan banaanka lagu hayo waa dhalanteed iyo qeyr jabaan. Dhalanteed waa iyo waqti lumis. Sariirta korkeeda jacaylka bilowdaa, inta ka hore waa been.
Qofka noloshiisa hadduu kuu huri karo hooyo, adna waa inaad noloshaada u hurtaa ama nafsadaada u hurtaa hooyo.
Maanta haddaad tiraahd, maanta haddii la yidhaha inta la waco ninkii asagaa maamiya waa jiran yahay, nin lacag lana ugu yimaado u yidhi anaa jooga, iska dhaaf, daqiiqad bay ku iloobaysaa. Adna jacayl baad ka hadlaysaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Maandhow aniga hadda wardaa meel dhexa ii maraya, qas baa ila soo doonat, qas baa ila soo doonat.
Haye hooyo, diyaar waayo bis waxaa waaye.
Waan kuu duceynayaa, iska dhaaf naagta, iska ilow, qalbigaaga laa ka bixiyo, murugta iska dhaaf.
Qalbigaysa ka bax way adagtahay hooyo, uga bax hooyo.
Waa caatowda adiga dhan, weji looxaa kaa soo haray. Haye, murug mataa mise ma habeenay maalin waa fikare. Habeenka taleefonaa ku dhiganta, maalinta wax ma cunaysid, saasaa iskula hadlaysa. Wax waa dadka deriska, maamada maambatula iga soo horjeedo shalay waxay tiri wiilkaaga janjarta asoo ka dagaa arkay, tiri ma waash, maxuu iskula hadlaa? Haye, dadku inay dhahaan ma waash wiilkaagu, adaa ii keenay, qof magaalka laga yaqaan ahay. Hooyo, sumcad darraa igu ridan. Ilaahay ka baqooyo, Ilaahay ka cabso, iska dhaaf murugtaan, Ilaahay isku xir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaalada waddanka joogta dhaqankoodii aba yeelan rabtaa. Bisinka, bismillah, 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 bismillah.
Hooyo, insha Allah. Haye hooyo, diyaar waayo.
Bas wardaa meel dhaxa maraya. Bal haye haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haye hooyo, diyaar waayo.
Waa shaydaankii oo lagolay wiilkan.
Warsaax, see tahay?
War sita halina xaaladda ka sax caafimaadka.
Fiican tahay? Maxaa maanta inta ku istaajiyey?
Niyo liftigaa sugaayay waxaa waaye waa kor u socdo waa inaa baxaa rabay.
Haye.
Warkiisii maxay saa?
No, maalmahana dee waa hadallay, waxba isoo gaaray. Xaggee wax marayaan? Kheyr ma jiraan?
Oo sidee saaxib hadal nooce?
Xagga dumaashi, gabadha dumaashi bal intan istaaji bal horta, dad baa inta soo ka soo bixi kara.
Dumaashingan. Dumaashi. Haa, dumaashi nooce saaxib maxaa la waa cusbi rabaa.
Inagu maalmahan arrimo waxaa maqlay dee dumaashi oo laigu yiri ninkii odayga ahaa dee gabadhii waa laga kaxaystayo, yaa xaggii gabadhi walaalaheed baa soo baxayo, ninki waxaa waa la gacan saaray waxaase lagu yiri, habeen baa la garaacaa lagu yiri.
Bismillah, yaa waxaas ku sheegay saaxiibow?
Marka dee anna dibdama kuma haro, waa kala mashquul, anna shaqadii wixii baa iskaga mashquul.
Yaa waxaas ku sheegay laakiin?
Wallaahi dee waxaana jirinba ma laha, waxaana la maqlaynin inuuna jirinba ma laha, brother, adduunka hadda.
Sax. Sax. Aniga waxaas niyo
Dee nin saaxiibkay baa tahay, bal wax iga dhac, wax ii sheeg, waa sidee, see wax u jiraan?
wallahi niyo horta libaaxaygu aad wax saas ma sii jiraan, ma fahantiin?
Haye.
Waxa waaye waxaas iska sheekada xaafadda, ciyaalka xaafadda le waaye, ma fahantiin?
Haye. Haye.
Laakiin waxaas un yaa kuu sheegay laakiin saaxiibow?
Wallahi waa lagaa dareemi, qofku ku arkay waa kaa dareemi, ninka hore kuu yaqaanay maanta markuu ku arka qaabkaagii saa tahayo, wallahi 100% wuu dareemaya, brother.
Ha.
Anigu macdala la iisoo sheego hadalka ogaa baa hadda waxaad leedahay maxaa jiriyey, maxaa adigu wax inaad iga qarisa isku dayeysa.
Niyo horta wallaahi may saaxiib, horta waxaa waaye horta waa wax qarsan hadda ma jirta wey.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa filaa. Niyahow dee horta dee qofka ninka ragga wax wuu jeclaan karaa, waana la jeclaan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa fahantaa filaa.
Sax.
Dee maxaa la yidhahdaa ani in muddo inaan qariyo ama barnaamijkaas private u ahaado waa jeclaa, laakiin niyahow waa way noqon weyday.
Aad. Wano hadda marka maxaa wax ku xalisay marka hadda? Mise weli xal ma laha?
Niyo horta wallaahi niyahow waxaa waaye gabadha waa soo raacnay, xaafadda ila imaatay, kadib waa celiyey si sharaf leh iyo xoolaha xaaladay bal qaboojiyo waxaan isiri bal iyo sharaftiisan lumin.
Sax. Sax. Aad.
Waa celiyey iyadoo liisiyaan celiyey.
Sax, aad iyo aad. Sax. Sax.
Ma celiyey.
Sax.
Gabadhi niyo waxoogaa way ii fahmi waayeen familkii, oo familkii dee waa pressure iyo wiilashii la dhashay iyo jarmalkii iyo wixii pressure ay u raaceen saaxiibow, ma fahantay?
Wanaanu dumaasho waa isku fiicanna kow dheh.
Sax.
Horta qofkii baran adigu ahaa.
Haa.
Dee ayada horta haddaysan xaggeeda waxba ka soconin, de raggan kale waxaa la dhiganaynaa oo ogooda la dhiganaynaa, bal wixii markaas ay rabaan.
May, waxba kama socdaan xaggeeda, waxba kama socdaan ayada. Wax walba everything waxaa waaye dee diyaar waaye. Maalintaa soo celiy saasta markaa u celiyana waxay ugu tunteen sida micnaha like qof biniaadana aan lagu tuntay.
Haye, ma anigu ma galaa hadda arrinka ma soo galaa? Haye.
War niyow ninkan Jarmal la yidhaahdo Iyo Cabdiraxmaan aa dhibka wadaniyo.
Sax. Sax.
Maanta fila hadda gabadhiina ayadina lama joogto, anay lama joogto.
Sax.
Anigina lama joogto, ayagina lama joogto, oo maanta meel cadlay jirtaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maati. Hadda marka wixiina dadkiina mar marka dambe soo sii ogaanayaan bubliga sii noqonay.
Wallahi public anigu maanta niyo waxaan ka maqlay.
Sax.
Anuu meel iska fadhiyo iska kafeenaya yaraa saaxiibano oo taqaanto Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir ah.
Cabdiqaadir baa saaray noo igu yiri, war niyow ninkii saaxiibka ahaa dee xaaladaas ku sugay, ma maxaa warkaysaa?
Ma aanan jeclayn in
Kaasaan ku yiri, niyow war arrinkaas ma ogiye, ninka saaxiibkaana mar dhow iguma dambeynuna ma arag.
Sax.
Niyow maxaa jiro? Arrinkaasaa jirto yiri, niyow hadduusan saaxiibka kuu sheegin anaa kuu sheegaya arrinkaasaa jirto.
Sax.
Marka dee niyow wallahi waa garan waay saaxiib, aad baa hataa ugu qaran. Maxaa yiri ninka odayga ahaa dee wax walba oo dhac dumaashi mar walba oo markaas dee waxay imaadaan labadiina garadhacaama ninka idiin imaan jiro oo dhihi jiro ay kheyrkayga baash anigu ahaa.
Ha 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 Wallahi.
Anigiina ninkii maanta ima soo raadsan waxa ima soo sheegine, warna waxaa yar xaggee wax ka qisiin, xaggee salaad iska qaban lahaa.
Barnaamijkii wax inaan xaliyo, inaan raynimo u xaliyo, private ama hoos ku dhaqaan rabay.
Sax.
Hoos dhaqistii way ila fahmi laayihiin, ilaa ay hadda ila fahmi laayihiin. Ninka Jarmalay walaalkiis waa ragga pressure ku saarayaan.
Sax.
Mafahanti?
Sax.
Adeerkood waa is aragnay, adeerkood wax walba kulli wax walba waa aragnay, waa
Anada raggan waa rag dhalinyaro, ayagoo waa dad shukaansado shukaansi ku jiro, qaarkoodna reerar leh weeye, inay reer dumo ama reer saan u kala geeyaan waxay ka faa'iidayaan anu ma garan karo. Marka ninkaas Jarmal ee Cabdiraxmaan niyow ani inkastoon kor aan ka aqaano dee aadaan isku aqoonin, haddana waxaa weye waa wanaajinayna arrinka insha Allah.
Khayrkii tegi. Khayrkii tegi. Ma bish saas waaye, khayrkii tegi insha Allah, insha Allah niyo waa soo qaban doontaa.
War haye, war haye brother.
Haye brother, macaan, haye.
Khayr badan, khayr badan, haye.